Hay'adda SWSC ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo, isla markaana hormuud u ah dadaalada kor loogu qaadayo in haweenka laga qaybgeliyo siyaasadda iyo go'aan gaarista, ayaa Kismaayo ku qabatay kulan is-xog-weydaarsi ah. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo ururada u dooda xuquuqda dumarka, ayadoo su'aalo lagu weydiiyey mas'uuliyiintii madasha ku sugnaa.
Magacaygu waa Ubax Yuusuf Cadaani. Waxaan igaga mahad celinayaa maanta in, maxaa la yiraahdaa, aad ina soo hor fadhiisateen. Su-aasheeda waxaa weeyaan, laamaha dowliga ah sidee si wada jir ah, maxaa la yirahdaa, kaga qayb qaadan karaan kulamada masiiriga ah haweenka inay ka qayb qaataan?
Ubax, arrintaas maanta meel bay joogtaa oo tan ka qaybgalka siyaasadda, laakiin odayaashu in mar walbo lagu dhiirigeliyo awoodda dumarka iyo ka qaybgalka iyo awaawulnaashu iyo isku xirnaashooda iyo awaawulkoodana inay xoojiyaan.
Magacayga waa Abshira Cabdirashiid Xuseen, waxaan ahay weriye. Su-aashayda waxay markaasi qusaysaa odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda cadaaladda qusaysaa, laakiin wasiirka cadaaladda fadhiyo, asagaa su-aasha weydiinaya. Sidaa ognahay, inta badan markii la dhaho doorasho iyo oo ka qaybgalka siyaasadda, haweenka waxaa loo xiray qoondada 30%-ka ah. Ayadoo saas ay tahay, haddana ma jirto cadaalad tartamada kuraasta. Waxaa dhici karta sometimes in kuraas la xiro oo la dhaho ragga ay xiran tahay. Haddaba sidee cadaalad loogu heli karaa oo sinaan rag iyo dumar ay u heli karaan ka qaybgalka siyaasadda?
Xeerka aan diyaarsanay haddaan fulino, wixii la ballan qaado waa la helaa. Haddii kale, waxaa noo muuqata haddaan ognahay in la shaqeeyey, la dadaalay, dowladdu ay dadaashay intay wax gaarsiin karta ay gaarsiisay, laakiin waqtigu marka phase one, phase two, phase three waaye. Qeybaha dambena aan isleeyahay waa la dhammaytiraa intaad insha Allah hartay. Intaasaan rabaa inaa qodobka ahay kamid noqoshada annaguna ka siyaasad ahaan aan barnaamijkaas ka shaqeynayno. Haddana insha Allahu tacala waan ka shaqeynaa in xeerarka maxay tahay horumariyo, gabdhaha saasoo kale la wanaajiyo, laakiin gabdhaha shaqada ay ahaayana mar walba waxay ka muhiimsantay midda ragga u ahaayo.
Maxaa diidaya su-aasha ah maba taalla meesha inaad wasiir noqotid aday kaa go'daa. Waa inaad wasaaraddaas rabtid inaad u ololeysid, madaxweynaha u tagtid, ciddii u dhow u tagtid, raadisid, banaanka is soo istaajisid, danaha maxay ahayd siyaasadda ka dhex muuqatid. Siyaasadda sideedaba laysku macsuumo.
Waxa ka hadlay wasiiradda ka hadashay, 30% waa haystaan, shaqay u baahan tahay, shaqada qabta.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax markasta dhib nagu hayo ee culeysyo badan ay ka jiraan, maadaama aad ku jirto guddiga xuquuq insaanka. Waxaa jira ciyaal yaryar oo la tuuro oo dayacan. Marka wasaaradda haweenku way ururisaa, guri bay u kiraysaa, meel bay geysaa. Weli arrintaas intaad la hortagtay guddoomiyaha baarlamaanka ama guddiga xuquuq insaanka ma ka hadasha ayaanta? Maxaa kaaga qorshaysan adiga guddoomiye ahaan?
Waan ka warhaynaa, waana ma aragtay, xogtaasna way noo keedsan tahay. Ka guddi ahaan annaga waxaan la shaqeynaa ma aragtay wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka aan la shaqeynaa, waana ka qornaa wixii ma aragtay tacadiye ah. Wixii aan wax ka qaban karnana waan ka qabanaa, wixii aan wax ka qaban weyna waxaan ku wareejinaa guddoonkaan ku wareejinaa.
Magacaygu waa Ciise. Waxaa jira arrimo inta badan odayaal dhaqameedadii ayna cadaaladiina soo gaadha, odayaal dhaqameedadiina xeer hoosaad ay jajabinayaan baa jirta, oo ku saabsan hadda hadduu dhaco xeer arrin kufsi isku day oo kale, inaan cadaaladiiba in la gaadhsiiyo odayaasha ayna ogolayn. Arrinta noocaas oo kalea bal maxaa ooga qorshaysan?
Maxkamad markaa la yidhaahdo, kiiska markuu noo yimaado, oday iyo magaranaysaa iyo hawlkaas sheekadaas meesha ma soo gashay. Mar hadduu dembi yahay, ugu horreyntiiba waa in la helaa odayaasha hor istaag markaa leedihiin, waa in aad ka shaqaysaan idinku laftiina. Maanta waa in ku yidhi magaranaysaa inaad ka qayb gashaan idinku laftiina, waa in aad tihiin la talin sharci, waa in leedihiin oo dadka sharciga magaranaysaa dadka la kala taliyo.
Falanqayn dhinacyo badan ah kadib, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa si rasmi ah u soo xiray.
Dhammaan baa idinku mahad celinaa dooda wanaagsan runtii maanta la wada isweydaarsaday oo horumarka guud ee runtii bulshadeena ku saabsan, gaar ahaan laf dhabarta bulshada, haweenka iyo gabdhaha, siday door buuxda ugu qayb qaadan lahaayeen dowladdii iyo horumarinta bulshadaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda SWSC oo runtii barnaamijkan mar walbana daadihiisoo qabato. Waxaana insha Allahu tacaala rajeynayaa inay sii wadaan doodaha noocan oo kale ah si.
Dadku isu fahmo, isu barto, maxay ahayd, isdhex galo, kadib lis fahmo, cid walba iyadoo doorkeeda iyo meesha ku habboon tahay ay runtii ka qayb qaadanayso. Aad aa umahadsantihiin. Shirkeena iyo doodaheena wuu inoo xiraya maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.